Spaceka in la kala aragti duwanaado way qurux badan tahay, waayo waxyaabo badan ayaa, muxuu ahaa, laisla gorfeynayaa oo laisla wadaagayaa. Wax badan oo aadan ogeynna waxaa laga yaabaa in aragtida kaa duwan inaad ka maqasho. Waa wax qurux badan in la kala aragti duwanaado oo haddana, muxuu ahaa, si qurux badan oo akademina laisla gorfeeyo. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan siinayaa Liibaan iyo aragtidiisa iyo waxyaabaha soo kordha maanta. Liibaan, soo dhowow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa idin wada salaamay. Horta hadaaye walaashayaan geenaya shaqada, idinkoo qoslaysiin iyo magacaygaa maqlaya. I don't know waxa ku qoslayseen. Waxaa u malaynaa haddaa qiyaaso kolley wax unbaa ka cabsanayseen. Suuqii soo daatay, inflationkiyaa soo noqday, maxaa noo tala ah? Don't worry about suuqaaneeto. An waxaa idin dhihi lahaa yaa Maraykan every single time ay crisis dhacdo maxay suubiyaan? 2008 aa ugu, actually 2008 uguma dambeynin, 2020 aa ugu dambeysay coronadii. Lacag oo waalana la daabacaya. So what are you worried about adiga? Mar walba ee maxaa ahaa dadkaanetay dhibaato arkaan lacag ay daabacayaan, because hadday lacag daabicin waxaa waaye stock marketkii failure noqonaya and bangigii failure noqonaya, dadkii lacagtay weynayaan, dowladdiina way burburaysaa. Do you think inay waxaas rabaan? Like cabsidaanet iska dhaafa guys, way ku qasban yihiin inay wax daabacaan. Laakiin su-aasha oo muhiimka adiga rabtay inaa isweydiisid waxaa waaye, lacagtaas markii la daabaco, ilaa way soo socotaaye, see aniga iskaga badbaadin karaa? See lacagteyda ku badbaadsan karaa? You're thinking wrong. Adiga haddaa isdhahdid waxaana haysta seen ku kordhisan karaa, no, see ku badbaadsan karaa ayaa ka horeyso. So aniga waxaa idii sheegayaa adduunka dhanba meeshay lacagtooda la socdaan iyo waxay maxaa gashan. Horta alaabtan DeepSeekaa rabaa wax yar inaa guda galo. A lot of people aa si qaldan u fahamsan waxaaneeto sheekadaaneeta. Haddaa si fiican u fiirisiin Open AI, I don't know haddaa maqasheen iyo haddii kaleeto, waxaa waaye whistleblower ay lahaayeen. Whistleblowerkaneet waxaa waaye qof oo rufyaan ah oo sheekadooda ka warqabo oo dadka u sheegayo tuugnimada iyo waxay wadaan. So maxay Open AI suubiyeen marka? AI-gooda iyo waxooda waxay ku train garaynayeen, muxuu ahaa, waxyaalo oo copyrighted ah oo internetka ku jiro. There's a lot of websites oo internetka oo ku dhahaya waxaaneta copyrighted waaye, hanaga copy garaynin. Dadkii way ka wada xadeen waxa. Ironically, maxay maanta ka oynayaan, ka calaacaloyaan? Wixii annaga aan dadka ku suubinaa annagana lagu suubiyey, kaalena kaalmeeya. What are you talking about, nigga? Adigaaba saas dadka u gashee, haddii DeepSeek adigana saas kugu suubisay mac sokor oo haddana maba la xaqiijininbo. Then waxa waaye ninkii oo muxuu ahaa freaking Nvidia CEO-gii hadda madaxweynuhu u tagayaayu rabaa inuu calaacalo u dhaho regulations iyo waxaaseeta, muxuu ahaa, like, you know what I mean, dadkaneeta iga celi, waa feeraa laigu soo dhuftay, like cunug yaroo laga soo adkaaday camal oo u ordayay, muxuu ahaa, aabihiis oo dhahaya waa laysoo dilay, iga celi, saasoo kale ugu ordooyaa madaxweynahaneeto. So anyway, sheekadaaseeto waxba aan igama gelin. Bitcoinkaneeta kusoo noqono. And waxaa rabaa horta bitcoinkaneta shirkadaaneta MicroStrategy waxay u suubisay inaa idiin sheego. Hadday shirkadan waxaan u suubi karto, maxaa u malaysa adiga inay kuu suubi karto? Because adiga waa ka jeeb yar tahay shirkadda, waa ognahay, laakiin waa also waa ka baahi yar tahay. So adiga you don't need waxay ayaga suubiyeen oo kaleeta, laakiin game plankana ayaga suubinayaan inaa raacdid le waaye bes. So adiga January 1st 2020 ay bilaabeen sheekadaneeto, waxay wadaan almost 5 years hadda, 4 years iska dheh. January 1st sheekadaaseeto maxaa oo 2023 build Bitcoin holdingskooda wuxuu ahaa $3.8 billion. Hal sano ka bacdi, January 1st 2024, it grew to $8.2 billion. Then adiga 2 days ago, January 30 oo sanadkaneeto, $50 billion uu gaaray. So haddii la qiyaaso sheekadaneeta, hadday saan kusii socoto, and sanadka cusub oo 2026 100 bilyan oo dollar uu gaaraya waxa Bitcoin ay haystaan. 2030 450 bilyan, 2034 $1.8 trillion. So haddii waxaaneeta uu saas u kacooyo, ilaan dadkaneeta Bitcoin waay waxa la sheegoye, maxaa u malaynaysaa 2030 iyo 2034 Bitcoin wuxuu noqdo hadduu MicroStrategy saa noqdo? So another thing aan rabaa inaan idiin sheego, everybody is coming to Bitcoin. Idink waxaa u malaysiin badanaa kuwan kale waxay dhahaan annaga fast transactions aa suubinaa, annaga saanaan nahay u a a. Okay, guess what? Dadkii oo idinka meeshiina ka qaraabanayay Bitcoin ay usoo guuray. Waay dadkaasaa sheegaya. Tether waa the biggest stable coin ever. Wuxuu usoo guuray Bitcoin. Hadda wuxuu isticmaalayaa Bitcoin layer 2 Lightning Network. So idinkii tartiib tartiibaa dhinacan loo soo socdaa. Another thing aan rabaa inaan idiin sheego, Tether waxay suubiyaan, muxuu ahaa, they posted $13 billion in profit. Horta how amazing Tether is aan idiin sheego. I don't think inay 20 employees xataa inay haystaan. Hadday ugu badnaato 30 employees bes ay haystaan. And last year quarterly earnings ay suubiyeen, waa private company waaye, laakiin the biggest hedge fund in asset manager in the world waa BlackRock.
Only two countries aa ka lacag badan, waa Maraykan iyo China. Laakiin kuwan Tether way ka faa'iida badnaayeen kuwaaseeto, ayakii oo 20 employees bes haystaan. So anyway, 2024 13 billion $13 billion ay suubiyaan with 113 maxaa ahaa billion dollars in treasuries. So maxay horta su'aal aan idinka jawaaba hal markas. Dad badan waxay isdhahoyaan Lightning Network aanetee Tether usoo guurtay maxay u taraysaa ay u suubinaysaa ayaka? Okay, maxay Tether suubisaa ayaka? Waxaa waaye big basket of treasuries ay gataan, deynta oo Maraykan ay gataan, then waxay ka dhigaan muxuu ahaa short term muxuu ahaa treasuries. Every single one dollarkii coin ay u create gareynayaan. Coinkaasita waxay u fududeynayaan adduunka dhanba, qof walba meeshuu joogo inuu isticmaalo muxuu ahaa Tetherkaasito. Aniga badanaa waxaa idin dhahaa Bitcoin is number one, kuwa kaleeta dhan they don't have any use cases. Laakiin waxaa ogaaday there's one altcoin oo laga yaabo inuu meel gaaro ilaa uu ka dhimanayo dollarka. Taasna waxaa waaye stable coin. Kuwa kaleeto wax ay adduunkan ka xalinooyaan ma leh, laakiin stable coinka wuxuu adduunka ka xalinooyo aan kuu sheego. Hadda Nigeria dowladdii lacagtooda way ku cayaareen, wixii dhanba way burburiyeen, waxay ku gadan karaan ma leh. Hadda halkii naira ya hal satoshi bes kuu gadi karaa, laakiin halkii dollar hadda 1,000 oo muxuu ahaa satoshi aa ku helaysaa. So basically waa 1,000 oo jabaar oo inay dollar isticmaalaan. So dadka illegal maxay suubinayaan? Waxay isticmaalayaan Bitcoin iyo waxay isticmaalayaan stable coin. There are a lot of countries oo adduunka dhanba oo stable coin wax badan u tarooya because waxay siinayaan access to the dollar. Dollar currency-gooda uu dhaamaa. Bitcoin dollarkay waabsataa, dollarka like stocks, preferred stockska ma aha common stocks, ma ahana muxuu ahaa convertible bonds. Okay, so waxa waaye suuquu geeyey waxaaneeto to see haddee baahi ka jirto meesha. Awal wuxuu offer gareeyey $250 milyan. Wuxuu isdhahayay dad badan waxaaneta baahi uma hayso. Wuxuu ogaaday baahidii inay aad u badan tahay oo dadkii rabaan Bitcoin, inay wada rabaan exposure. So meeshii oo 250 milyan uu ka dhigaya waxa wuxuu ku qasbanaaday inuu raise gareeyo, uu ka dhigo 500 oo adi almost $600 milyan, because baahidiyaa meeshaas gaartay. Another thing aan idiin sheego, shalayta may ahayd mise daraad, Tesla waxay haysteen the earnings reportkoodii ay soo daayeen. Waxay xaqiijiyeen and Bitcoinkooda inay iska gadin. Also waxay muxuu ahaa adapt gareeyeen FASB rulingkii. FASB rulingkii wixii idiin sheegaya waa long time ago oo ku xaqiijinayo kor u kicidda Bitcoin. So sheekadaas intay ayay ka xaqiijisteen, waxaa la ogaaday Bitcoinka qiimaha uu kor u kicidda inuu muxuu ahaa 600 oo milyan oo dollar inuu muxuu ahaa revenuegooda uu ku daray. Hadda Bitcoinkaaseto 26% of their whole revenue Bitcoin kaaseto uu noqday. Waa almost one third of their whole company, waa inta yaroo Bitcoin ay gateen. What does that tell you? $600 billion or $600 million ay keeneen. They didn't have to and maxaa create a new robot. They didn't have to create a new car. They didn't have to and maxaa get new employees. Qarashkaas dhanba ayagoon gelin ayay $600 million ay heleen just from buying Bitcoin. So dadka markay waxaan arkaan, what do you think? And another thing, ninkaneto Michael Saylor asaa ugu Bitcoin badan. Sheekadaasita FASB rulingna asagana weli muun adapt garaynin. Maxaa u malaynaysaa ninkaaneta markuu adapt gareeyo sheekadaasito? Dad badan oo Wall Street joogaa yaabi doona oo arki doona ninkaaneto muxuu ahaa revenuega suu kor u kacay just because waxaa la ogolaaday inuu buugaagtiisa uu ku xaqiijiyo faa'iidadaas oo Bitcoinka ah. Okay, another thing, there's a funny story. Haddaa ku dheeraadan iga raali noqda. There's a funny story oo an ex-president oo Kenya uu ka hadlayay maadaama uu Trump uu dadkii dhanba adduunka uu ku kacay, uu dhahay annaga haddaa asxaan noo suubinayn, annagana asxaan kuuma suubinayno. Lacagtii freega iyo waxaasaa idin siinaya waa idinka soo ceshanaya. So ninkan dadkiisii uu la hadlayay wuxuu ku dhahay, "Listen, maxaa la oynaysin idinka? Maraykan dowladdaadii miya? Ninkan madaxweynahaagii miya? Adiga Maraykan ma inshuur lagaa qaataa? So oohinta iska dhaafi, adiga waxa isku tar. Ninkaaneta maxaa waxa u ooynaysin oo uga baryaysin? Ninkaaneta waxba kuma lihidiina." Taasna waa run. Adiga qofna intaa qof kaleet intaa u daba fadhiisan lahayd, nobody's gonna come here to save you. Adiga haddaa shirkad tahay, Bitcoin hoos ka sii. Haddaa adig keligaa tahay ama reerkaaga, Bitcoin hoos ka sii. Haddaa freaking Kenya tahay ama haddaa tahay country, Bitcoin hoos ka sii. One last thing aan rabaa inaan ku ekeeyo sheekadaneeto, inaa muxuu ahaa loo soo wada jeesanayo. Nation state ha sheegin. Waxaa waaye Czech Republic waa aragteen, Bhutan waa aragteen, all the countries way kusoo jeesanayaan. Haddana on top of that, individual states oo Maraykan ku dhex jira xataa way usoo jeesanayaan, corporations way usoo jeesanayaan, individuals way usoo jeesanayaan. Adiga haddaa rabtid waxaaneet inaad ka qayb gashid, lacagta ku soo gasho Ha ka badnaato lacagta kaa baxdo. Then lacagtaas soo harto bil walba Bitcoin hoos ka sii ugu yaraan 4 sano. So hadda waxaa rabaa inaan idiin sheego stateska oo Maraykan oo Bitcoin kaneto strategic reserve ay rabaan inay ka dhigtaan. And sheekadaneto waa five stages waa inay maraan. Five stages kaaseto markaaseto noqonayaa sharci oo law. And 15 all 15 of them stagekii ugu horreeyay way wada dhaafeen. Waxaa waaye public endorsement, dadka u sheeg ama dadka la socodsii waxaa soo rabtid. Then stage two waxaa waaye you introduce the bill. So it looks like one, two, three, four, adiga, and 11 of them sheekadaasita way dhaafeen. Four of them are hadda suubinayo. Okay, out of the 11, stagekii kaleetay u guureen waxaa waaye committee approval vote. Out of the 11, two of them are sheekadaasita dhaafay. Inta kaleeta, the other nine, waxaa waaye weli sheekadaasay ku jiraan. So out of the two oo sheekadaasita dhaafo, waxaa waaye mid Arizona, kan kalena waxaa waaye Utah. Hadda waxaa waaye kuwanet waxay sugayaan House iyo Senate approval. Sheekadaasita markay ku guulaystaan, that's it, sharcigaasita waa la ogolaaday. So Bitcoin kaneeto tartanaa lagu jiraa, dadkii dhan way usoo wada jeesanayaan. Adiga keligaa ma aha, waa lagaa jeeb weyn yahay, waa lagaa feera weyn yahay. Adiga haddaa horumar rabtid, the whole definition of horumar is dadkan inaa ka horumartid. Ma aha inay haddii aa isla socotiin waxaa horumartay male. So dadkan ka hormar, adiga waa lagaa jeeb weyn yahay. Maanta bilow, insha Allah. Salaamu calaykum. Bitcoin hoos ka siiya. Haa, maya, hal waxaa idinka iloobay. Hadaayata waa ku dheeraadaa isdhahaya, laakiin hadda usoo nastay. Waxaa rabaa sheekadaas inaa idinka dabageeyo. So and what was it? So I think basically waxa waaye the founder of the largest asset fund in the world wuxuu dhahay, "I own Bitcoin." The founder of the largest hedge fund in the world wuxuu ku dhahay, "I own Bitcoin." The co-founder of the largest company in the world wuxuu ku dhahay, "I own maxaa Bitcoin." Laakiin wiilka yaroo habyartaa ay dhashay wuxuu ku dhahay, "Bitcoin scam waaye." Ninkaaseetan waxaa waaye sheekadiisa u raacday, Bitcoinka dhan waa ka carartay. So adigii waxaa waaye dadkii dhanba oo lacagta haystaa hadday ku dhahayan Bitcoin kaneeta haystaa, adiga ha aamininaya, at least waxaasita baar. But laakiin the main important thing ugu soo noqday meeshan waxaa waaye Bitcoin adiga ha tirsanin, Satoshi tirso, because Bitcoin haddaad tirsataya 100,000 ma haystiyaa isdhahaysaa waa. Laakiin hadda waxaa rabaa inaa idiin xisaabiyo $1 ya inta how much satoshi aa ku heli kartid. So 2013, haddii 2013 aa fiirino, $1 waxaa ku heli kartay 8.3 million satoshis. Maanta 8.3 million satoshis waa $8,300. 2016 $1 waxaa ku heli kartay hal boqol iyo muxuu ahaa 52,000 oo satoshi ah. Taas waxaa waaye basically $150 haddeer. 2020 $1 waxaa ku heli kartay 10,000 ama 12,000 oo u dhow oo satoshi ah. And maxaa ahaa 2024 $1 waxaa ku heli kartay 1,500 oo satoshi. Maanta $1 waxaa ku heli kartaa 900 oo satoshi ah. So adi maxaa u malaynaysaa hal sano, 2 sano, 3 sano say u socota sheekadaneeto? Halkii doolarba hal satoshi unbaa ku helaysaa. So maanta amay kuu roon tahay markii aa $1 adi almost 1,000 satoshi aa ku heli kartid, kunkaaseeta dollar dollar ama toban toban aa u aruursatid, amay kuu roon tahay intaa sugi lahayd halkii doolarba hal satoshi bes intay ay kuu goyn lahayd. So adiga waxba ha tirsanin dollarkaaneeto, satoshigaaneeta asaaba naftirkiisa qaali noqonayo. Satoshi la xisaabso. $10 walba maanta waxaa ku heli kartaa 10,000 oo satoshi almost. So adiga ha sugin markii $10 ee 10 satoshi bes kuu goynayso. Hurdada ka soo kaca, satoshigaanetana hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Waa hagaag.
Aan Sakariya aan wax yar ka idhaaho arrintaas Liibaan. Horta Liibaan aad buu u mahadsan yahay, laakiin information badan oo halkan ka soo gudbinaya waxyaabaha qaar waa waxyaabaha la yidhaaho mataqaanaa misinformation weeyaan. Dadkan uu ka hadlaya, haa, way haystaan Bitcoin uu ka hadlaya, the biggest BlackRock iyo this that, laakiin ma isweydiiseen assetkooda waa inteebuu ka yahay? Waa less than 1% wax ka yar qaarkood. Kaba soo qaad $1000 baad haysataa, $10 baad meel gelis. Hadduu tobankaa dollar u lumo, adigoo $1000 haysta, wax dhibo badan kuguma hayn karo. Markaa dadkan uu ka sheekaynayo Liibaan assetkoodii waxay ka gelinayaan waa wax 1% ka yar. Yaan mataqaan markaa qofku haddii wax assetkiisa 1% ka geliyo ka geliha, laakiin qof BlackRock, bal waayo BlackRock ha soo sheego meeshuu 100% assetkiisa uu ka geliyey. Liibaan way maqlayaa. Ha soo proof.
Max May waa ku maqlayaa su'aalaan ku weydiinaya.
No, let me finish. Let me, let me finish. Let me finish. Ha soo proof gareeyo halkuu 100% ama even 20% xaggu Black Rock ka soo geliyey aniga hayso.
Hey, go ahead, dhamayso.
Maalin dambe halkaas Liibaan wax dambe iskugu iman mayno. Marka Liibaan, misinformation ka jooji. Way haystaan, laakiin ha la isweydiiyo intee ka haystaan. Waa wax 1% ka yar, ka qolada ugu badan ayaa 2% haysataa. Marka please, dadkan kale opportunity kale haystaan. Altcoinyaa jira, lacagtooda double iyo triple iyo 4x 5x u noqon kartaa Bitcoin. Yes, waa wax jira weeye, laakiin inay 5x samaysaa, nin $100 haysta wuxuu u baahan yahay inuu 5x sameeyo. Bitcoin kama samayn karo, ma fahanti? Marka anigu waan kugu raacsan, laakiin mararka qaar markay yar wuxuu yar too much noqdaanay, ma taqaannaa, dee xadhkaha goostaan, waa in dadka loo soo celiyaa, ma taqaannaa, miyirku waanu soo noqdaa. Marka waa mahadsantay, ka noqo.
Hey, are you done hadda? Okay, so misinformation ereygaasita waa iska isticmaasha, waa iska jeclaataa umalaynaya, because goorma aniga dhahay BlackRock 100% ee Bitcoin wada gashteen? Way haystaane, way own gareynaan lay ku dhahay. Aniga percentage maa sheegay. So adiga misinformation ha iska dhihin. Misinformationka naftirkiisa adaaba la imaata meesha, because aniga kumaba dhihinba BlackRock 100% ay gashteen. Asset kaneeto waa asset cusub. Ayakii dhanba naftirkooda waxay bilaabeen inay gataan 12 bilood ka hor, Januarydii 2024 ay bilaabeen. So of course it's going to be, muxuu ahaa, a small percentage, because marka ugu horeyso waxa waaye hal lugaa biyaha la taabsiiyaa intii adiga dhan aad dhex gelin. So dadkaaneeto meeshaaneeto way taataabanayaan. Laakiin another thing, do you know that it is the best performing ETF in the history? Asagoo 1% kaaseta aad yesaysid, asagoo ah the best performing ETF in the history, literally $50 billion uu 227 maalmood uu ku gaaray. There's kuwa kaleeto kii ugu yaraa 1,200 oo maalmood ay ku qaadatay 50 billion inuu ku gaaro. So adiga misinformationka aad la imaanaysa adiga iga dhaaf. Aniga waxaa igu nabaysa maba arkine.
Hadal xiiso badana meeshan ka dhacay. Waxaa isku dhacay Max iyo ninkii odayga ahaa, Liban Bitcoin. Laakiin Liban Bitcoin fulay waaye inuu si fiican u gala ahayd ninkan maxaa la soo fakfakanayo oo maalin hore Nvidia ku khasaaray. Waxaasoo dhan inuu u soo bandhigay ahayd, ma fahmi? Laakiin Liban waxa waaye break iska qabsaday, break. Max, ninkan Liban la dhahayo wuxuu noo sheegay from 2013kii ilaa haddeertaan Satoshi inuu mar walba qaali noqonayo halkii dollar. Marka arrintaas inaad ku raacday ahayd, maxaa waaya adiga 100-ka dollar oo meme coinka la aadaysid dadka ugu diraysid, Max, inaad
May, waxaan rabay may in dadki eeg, dadkii isku pocket maaha. Black Rock buu inooga sheekeeyey oo this iyo that, yes, way jiraan, laakiin asadkooda wax 1% ka yar bay asadadooda gashadaan qofka. Laakiin $100 sitaa, yes, qof $100 sitaa meme coin haddii uu wax barto, meme coin wuu ka samayn karaa 2x 3x, ha lacagtiisa kala baxo.
Wuuna khasaari karaa.
Marka
Wuuna khasaari karaa meme coin.
Ha khasaaro, yes, laakiin $100 oo bitcoin gelisa xagee ku geynaysaa? Iyo halkaaga iska taag, $5 maxay kuu tari $100 ku kordhay?
Ayaantan Ayaantan reer meme coin baa noqotay Trump ka baxdi, reer meme coin aa noqotay.
Ma fahamtay? Eh, may
Maxo Maxo adiga waa kaa
Waraa
eeg
sheegay.
Shakuur, ani waxaa la yaabanaa ma taqaannaa ninkaan khasaaro wuu, listen, Max, hal mar isug.
dadkii dadkii ha la eego situu
Ninkan khasaaro dadku wuu ogol yahay, laakiin $5 faa'iido wuu u diidan yahay. Where, where do they do that at?
eh, Qof waliba halkan wuxuu u miyid inuu xoogaa lacag ka sameeyo. Qofna halkan uma iman inuu $5 sameeyo. They want people.
Ku soco, Max.
Qofay gacantiisa uga dhacday, qofay gacantiisa uga dhacday.
Ma ugama dhicinayo. Waxaa waaye waa isla shaqeynaa gabadha, waa kuu jeedaa abaay, ku soco.
May maqlaysaan? Anigu muud baan gadaashiisan ka hadlayabe. Waxaan ku yidhi dadku halkan horta wax qofna ma rabo, mataqaana, inuu $5 $100 ka helo. Qof walba wuxuu ugu talagalay boqolkiisa inuu riski badan ku qaato, uu wax badan uu ka helo. Laakiin $5 baan bitcoin gelinaya, makes no sense. Wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Qofku boqolkiisa doolar meel fiican ha la raadsado, wax ha barto, website-ka ha tago, akhriya mincoinyada ha barto, wuxuu dhan ha barto. Markuu ilaa lacagtiisa 1,000 haddii soo gaarsiiso, ilaa 3,000 soo gaarsiiyo, yes, bitcoin iyo meelaha wax yaraa ka iibsado. Laakiin intan hore mataqaana wax macne ay samaynaysaa ma jirto. Kale altcoinyadu mar walba way ka jaanis badan yihiin. 100 jeer baad bitcoin ku soo celisay. Iminka bitcoin Teslaad soo qaaday. Tesla bitcoin wuxuu iibsaday 3 sano kahor, 4 sano kahor bay iibsadeen, waqtigii COVIDka iibsadeen. Haddii waqtigii COVIDka ay Nvidia iibsan lahaa, Saddex jeer, shan jeer lacag ka badan bay sameynayaan. Markaa Bitcoin ha ka soo qaadan inay tahay magic oo wax la mida inaanay jirin. 100 waxaa jira stock oo ka faa'iido badan, 100 waxaa jira altcoin oo ka faa'iido badan oo lacag ka badan sameeyey intuu sameeyey. Ma fahanti? Stable ha ahaato, laakiin wax exceptiona maaha Bitcoin. Bitcoin dadka ha ugu dhigin waxaan la arag, waxaan la maqal. Beriya dhexaas waxaad ka hadli jirtay doolarku wuu dhimanaya. Maantana waxaad tiri stable coinka ugu fiican oo stable coinka waa wax la investment la gashan karo. Markaa ma garad markaa Bitcoin Haa maama, haa, maanta stable coinka fiican buu yidhi, haa.
Stable coinka fiican buu dhahay Liban.
Oo Oo dadka iibiyo.
Kee waaye? Stable coin kee?
Tether.
Tether.
Tether buu yidhi hala gato, haa.
Tether oo cunaqabateynka lagu hayaa oo Yurub laga saari rabo.
May wuxuu yidhi dollar bayda siinaya, dollar bayda siinaysaa, dollarna waad u baahan tihiin. Markaa in tetherta lagu qaado, haa.
Waraa Max. Max, haddaa been iga sheegaysa, at least ani intaa ka baxa sugi kartee.
Meeyo, dee dadku way joogaan be everybody. Haddaan been sheegayo, dee dadku ha soo baxaan dadku ma fahantay?
Aniga dadka Tether gata maan ku dhahay dadka adoo Ilaahay ka cabsanayo.
Ta soo raacaysaa tiri haddii aad shitcoin u baahan tihiin, ta loogu qaatay waa Tether baa tiri. That's what you say. Ma stable coin kaa tiri.
Ha Laakiin Tether gata, Tether gata maan ku dhahay dadka.
Me me You don't have to inaad word but inaad ereb ere aad tiraahid, laakiin qofku caqli bay leeyahay, dadku waxbay fahmayaan, ma fahantay?
Liban, haddaan dhahday haddaan dhahday BTC waxa ku xigo Tether, macnaha waxa waaye Tether iibsada waaye, sooma?
Haye.
Shakuur, adiga horta arono meelaa ku maqneed, maybe dabaashii aa bilowday haddana, laakiin haddaa ratid waa kuugu celin karaa. Waxaan dhahay waxaan shitcoin dhanbo wax oo use case ay leeyihiin ma jirto. There's only one thing besides Bitcoin oo use case leh, taasna waxaa waaye stable coinka. Use case kaasna waxaa waaye dadkii oo dollar exposure rabo, sidii Nigeria oo kaleeto oo lacagtooda lagu cayaaray oo waxba aynu ku iibsan karin. Dadkaasoo kaleeto way anfacaysaa iyo meelaha oo baahida ka jirto oo dollar loo baahan yahay. Ninkaaneetan wuxuu sheekadii dhanba wuxuu ka dhigayba stable coin gata.
Anyway, waxaa tiri way record garsay, waxba ku laaban mayno, laakiin kolley dadku way maqlayaan, dadku iyagaa choice kale. Dado wixii qof walba, qofkii Bitcoin raba gado, laakiin marketkanu Bitcoin wuu ka weyn yahay. Dee are waxaa ku jira millions coins baa ku jira oo
War Max, horta million coins kaana maalin walba noo faahfaahinisid.
Ad- ad-
Adiga shitcoin, meme coin ma ka qaraabataa?
Waan ka qarabtaa, haa. Marka qof walowba way jirtaa wax lacag ka badan aad ka samayn kartaa Bitcoin wuu jiraa. Anuu optionkaas umaalay in dadku wuu jiraa, yaan cabsi laydi gelin. Wax badanoo
My Max, wallahi balan waxaa kaaga qaaday mar dambe inaan kula doodin. Meeshaa ka qaraabatida hadda ogaada.
Ma fahamtay? Ha, markaa dadyo wakaas Liibaan wuu ku mahadsan yahay. Yes, fikirkiisa wuu sheegi karaa, laakiin kalluunka badda ku jiraa waa badan yahay. Markaa nin walba halkaad rabtid ka kulumayso. Marka waa mahadsantahay, waan yar shaqaynaya, aniga raalli ahaa.
Ha malaay uray oo caloosha kugu xanuuni doono iska ilaaliya.
Liibaan caadi ma, Liibaan caadi ma. Een, waa kaa bawsi kari, raali noqo. Amiin, soo dhowow ustaad.
Waraa aamiin, aamiin, adigana ha igu bilaabin yaa. Waa ogahay waxa u soo kortee.
No, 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 no. Lee, maya, waxaa rabaa hal mar doodiina waxay rabaa marketka waa ka hadlaa, laakiin doodiina interesting ahayd. Wax yaraan rabaa inaan perspectivekiina waxaan ka tuso. I think labadiinaba isku meel u socotaan, laakiin waxaa waaye the color of your sky is waxaa waaye red waaye, ma fahantay? Lee magazine waxaa waaye skygiisa waxaa waaye blue ma dhihi karo, laakiin I think is like green. Macnaha waxaan ka wadaa arrinta horta uu Lee sheego oo ah in BTC la maalgashto is okay. Dhinacna ani waxaan ka ku raacsanahay Max, dhinacna Lee waxaan ku raacsanahay horta in BTC la maalgashto, yes, is okay qofka, laakiin waxay ku xiran tahay qofka waa inaa u cadeyso. Like BTC $5 iska daa, xitaa $1 xitaa gasho, laakiin waa inaad tahay like haddaad maanta maalin walba aad $10 gashato, $10, like after 10 years lacagtaas xitaa wax weyn haddaysan kuu korin, xitaa lacagta assetka aad gelinaysay ayaa badanayso. So like inuu qofka maalin walba lacag ku BTC xitaa wax yar ha ahaadeen uu ku rito, I think inay wax fiican tahay, ma xumo. Laakiin waxaa waaye waa goorma? Waa qofkaas hadduu yahay qof like danihiisa wato, iska shaqaysto, wixiisa kale, noloshiisa kale, shaqooyin stable haysta, aanan waxaan u arkin like as a lacag uu maxaa la dhahaa dhowaan u baahan doono, mar walbo wax yarkood haysta iska gasho like 10 years. Fiiri, waxaa la dhahaa wax yar haddaad maalin walba wax yar meel ku rido, hadduu waqti dheer ka soo wareego waxaas wax weyn bay noqdaan. Oo hadda xitaa haddaad saving yar maanta haddaad bilowdo inaad gurigaada maalin walbo $1 aad save garayso, after 10 sano ama 15 sano lacag insane ah ka soo baxayso.
So qofka hadduu saas rabo is okay, dib kuma jiro. Laakiin qofka hadduu iska dhalinyaro yahay, uu rabo laakiin inuu hadda lacag deg deg ah sameeyo ama sanadahan hal sano laba sano uu sameeyo, I think it's not the right choice inuu BTC wax ku rito, sababtoo ah maanta haddaad $100 BTC aad ku shubto, waxaa laga yaabaa 2x 3x inay sameyso after maybe 2-3 years. Haye, 3 sano kadib marka 3x hadday kuu samayso $100, waa $300, and that's lacag kugu filan ma noqonayso. Markaas qofku wuxuu u baahanayaa marka like another way uu lacag deg deg ugu samayn karo inuu raadiyo, oo arrinta hadda Max sheegayo ah inuu qofka position kale ka raadsado ama waxyaabaha kale ka fudud. So always waxay ku xiran tahay like qofka iyo planka uu leeyahay. So haddaad tahay qof plankiisa uu yahay inaad shaqadaada iska wadato, nolol maalmeedkaada wadato, shaqo stable aad haysato, laakiin aad isdhahdo maxaa la BTC maalin walba wax yaroo kusoo galaba wax yar ooga rido ku save garaysa, is okay. Laakiin haddaad maxaa la rabto inaad suuqan lacag ka samaysa deg deg ah, waa inaad altcoinska haddaad doonto meme coin kumadi anigu kulama talinayo, laakiin haddaad barato is okay inaad lacag ka samayso. Qofkana like is no good to in laga avoid gareeyo, la dhaho like waxaas totally ma fiicno. Hal kamid oo ani Lee aan uga soo horjeedo waxaa Lee waan taageersanaya most of the time, but like inuu qofka ku koobo uu dhaho like ama waxyaabaha kaasoo horjeedo aad u aragta as a wax threat kuga eh ma fiicno. Qofkan waxa ha sameeya uu sameynaya, haddaad leedahay like "Join me," u sheeg, laakiin inaad like shit coins ama dhahdo ama bahalkeyso is no, I think like xogaa waa laga yar qurxan yahay isdhihi karaa Lee, laakiin always waa ku taageersan inaad dadka like cause waxaa tahay riskiga like dadka waa ka badbaadinaysaa, and qofka hadduu like wax riski kaa badbaadinayo, hadduu doono like uusan wax kugu darin, laakiin waxaa waaye qofkaas waa qofka mar walba 100% aad isku halayn karto. So I think like perspectivekiina xoogaa kala yar duwan, laakiin isku meel baa wax u wadaan.
Ah, bro, amiin. Hal waxaa kor soo saaraa rabaa la inaa ila aragtiin. Dad badanaa ku taagereeyey. Dadkii dhan waxay iska dhigeenba inay indha like inay indha la yihiin oonay arkin camal. So sheekadaneta waxaa waaye shitcoinkii ama altcoin, maadaama caloosha idin xanuunto markii shitcoin la dhaho iyo Bitcoin. Waxaa u jeedaa meeshaaneta inay Bitcoin ay ka fakatay, ay ka tagtay kuwa kaleeta ay hoostooda fadhiyaan sidii 2020 maxaa waaye since adiga 2022 ilaa hadda Bitcoin way ka tagtay wax dhan. So meeshaaneta boobsiiska iyo fakataxda iyo waxaasaa sugaysiin maba iiga muuqataba aniga. So Bitcoinkiiaba kuu roonba bil walba. Ani horta qof walba markaa ku dhaho Bitcoin gado, investing le ka wadaa iyo mustaqbal. Adduunkaaneta wax lacag boobsiisa maba jirtoba, waa idiin sheegaa 100 jeer. Boobsiis haddii aa ku heshay xataa boobsiisaa ku weynaysaa. So taasba madaxiina ka tirtira, there's no such thing as lacag boobsiisa. So Bitcoinkiina is the only option aa bil walba aa mustaqbal ku heli kartid. Suuqaaneeta intaad imaanin ka hor intee lacag ka keeni jirtay? Ilaan suuqaaneeta le shaqo kuma noqonin weligeedba. So meeshaa awal lacag ka keeni jirta le ka keen suuqaaneeta intaa ku khasaari lahayd, ku badbaadsan lacagtaada, tartiibna ha kuu korto. Waa la isku wareerinoyaa iimaan daridaaneeta, Ilaaha naga ilaaliyo.
Lee, like you are, waxaad isbarbar dhigaysaa like combined assets iyo one asset aad isbarbar dhigaysaa. Bal BTC hadda halkan soo barbar dhig. Waxaan u malaynaya inaad waa ka dhici lahayd qolka.
Bro, I'll tell you why. I'll tell you why combined asset also dhigoy meeshaaneeto. Because this is a crapshoot. There's literally 1 million coins being created every week. How are they going to know which one to pick? Adigi, it's easy for you to say maanta, last year intay marayeen, maanta intay maroyaan. Hindsight is 2020. Laakiin today, haddaan ku dhaho hal coin pick garay oo muxuu ahaa and Bitcoin bandhig by the end of this year hal arko kii qiimo badnaado. Taas wax la raaci karo waaye. Laakiin aniga gadaal intaa usoo fiirisid meesha aragtida kula macaanaa tahay iisoo dalbanin.
Halaa jirta Lee, micnaha kala saar waxaan inay qiimo leeyihiin iyo in aad lacag ka samaynayso. BTC like waa wax qiimo leh, waa ognahay, laakiin ka soo qaadbo tusaale ahaan haddaan real life nolosha kugu soo qaado, like hadda guri uu adiga waalidkaaga kaaga tegey qiimo agtaada ka leeyahay kaba soo qaad. Waxaa laga yaabaa gurigaas inuu xoogaa ama sidii old version u dhisan yahay, laakiin like adiga waxaad marka gurigaas mar walba ku rabayso ama niyadaada ugu jiro waxaa waaye agtaada value uu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa gurigaas xitaa inaadan kiraynin, why? Like agtaada value ku leeyahay. So BTC like qiimo way leedahay, waa sax, waa waxa hogaaminayo, waa like waxyaaba badan oo faa'iiday leedahay, laakiin qiimay leedahay keliya anigu ma dul taagnaanayay. Anina lacag sameeyaan rabaa. At the end of the day waxaan u baahanahay ani lacag inaan sameeyo. Adduunkan haddaadan lacag haysanin waxaa waaye waa ogtahay nolosha way adkaanaysaa qofka. So adiga marka intaad ku dheganaan lahayd BTC, fiicnaanshaha keliya ku dheganaan lahayd, waxaa u baahan tahay sidoo kale inaad lacagtana fiiriso. Okay, BTC jeclow, like maalgasho haddaad rabto, like taageer, Laakiin aniga waa taageeraya, lacagteedana waa sameynaya at the end of the day. Coinskay kale waa gelaya.
Amiin. Amiin, lacag samaynta, Amiin, lacag samaynta adiga markaa ka hadlaysid, ma yani concept trading ahaan ma uga hadlaysaa mise concept waxaa uga hadlaysaa, investment baa uga hadlaysaa?
No, as a investor, as investor hadday imaado lacag in la sameeyo, trading lacag waa laga sameeya, laakiin investment is the waa the wayga ugu weyn, ugu fiican, uguna return badan waaye lacag laga sameeyo. Like haddii lacag sameyn laga hadlayo, is always investment.
Meeqa sanaa investing u taqaanaa adiga, Aamiin, haddaa ku weydiiyo?
Investing aniga it depends, waxay ku xiran tahay like coinkan gelayo iyo sababtan u gelayo ku xiran tahay, cause aniga I have to be flexible. Fiiri, waxaa jira nature of the market, you have to be flexible. Even sometimes adoo marka hore laga yaabo investmentigaad u gashay coinka ama waxaad investigareysanaysay ay ahayd inaad sanado badan ahayd, haddaa aragto inuu hype meesha ka wareegayo, waa inaad wax bedesho. Like you can't stick to. Aniga hadda adduunkan la joogo waxaa la dhahaa like adduunka waa horo evolutionka haddaa fiirsay wax isku bedeli jireen. Waxaa jirtay waa adduunka 10kii sanaba wax isbedeli jireen, waa waxaa jirtay shantii sanaba. Hadda waxaa la sheegaa adduunka like within a year or a year and a half dunida inay rotation uu dhaco, like wax walba isbedelaan. So adiga marka haddaad dhahdo hal wax baan ku dheganaanaya adduunkaas, maalinba maalin ka dambeysa waxaa dhici doonto sanado kadib inaan aragno week week inay xitaa wax isku bedelaan oo like adduunka dhanba wax hypeka ama wixii jiray wax ka bedelan oo wixii dhanba rotate gareeyay inay imaadaan within months. So for waa inaa marka investmentigaada uu flexible yahay. Haddaa aragto inuu investmentigaada ama sii socon ama wadadaa ku socoto inay hore ka xirmatay, haddaa aragto, waa inaa waddo furan aadi karto.
Amiin.
Eeg.
Amino, give me a second magaciisa. Amino, adiga xataa magaciisa Max. Qofkii haddeertaan Januaridii hore BTC 50 mar walba 50 uu helo oo 50 ku iibsado, maxaa la dhahaa, walletkaasi 50 uu ku iibsado BTC, because dad badanaanan dhegeysanaya idinka. Dadkaasna waxay rabaan dadkan muddada suuqa ku jiray waxyaalaha say u fikiraan, say u maalgashadaan, waxyaalahay soo arkeen khasaarihii iyo magaciisii. Marka haddii negative la noqdo, waxaa laga yaabaa in wax badan, maxaa la dhahay, misgareeyaan dadkani dhegeysanaya oo isku haleynaya informationka aad bixinaysiin. Marka hadda tusaalo waxaad dhehaysiin lacag yar BTC wax badan ma ku jarto. Marka qofka hadduu haysto laga soo bilaabo January 2023, oo haddana ku jirno January 2020, 2024 January till now January 2025, ya oo caawa ay ku eg tahay, qofkii bil walba 50 gashanay ma faa'iido ku jira mise khasaaro ku jira?
Horta Amiin baa su-aasha ka jawaab, laakiin waxaan rabaa inaan in yarun Amiin arrintiisii si yar xoojiyo.
May, adiga ka jawaab, adiga ka jawaab, ka bacdi Amiin weyn.
Eeg. Me Me anigu yar mashquulsan. Waxaan rabaa un arrintii uu Amiin sheegay inaan qofku eeg iminka AI-da hal company ayaa wuxuu bedelay the whole AI wixii laga aaminsanaan jiro oo dhan less than in 2 days. Marka sometimes hadday data cusub timaado, of course waan qof waa inaad isbedeshaa. Marka kulley anigu taas aamin aaminsanahay, haddaan data cusub helo, yes, imika Nvidia oo kale haddii situationka sii socdaan, Nvidia waan iska haraya because of the situation ka yimid. Marka Amiin, uga jawaab suurtaasha ku weydiiyey, please, oonaan yar mashquulsanahay umatan.
Okay Shakuur, horta waa run, badanaa informationka gudbinaysa waa responsible inaa u tahay waxa ka hadlaysa, because dadka ku dhegeysanaya qofka waxaa laga yaaba qof go'aan uu kugu qaatay hadal aad tiri inuu like uu waddada oga lumo. So ma doonayo aniga like hadalkaan dhahayo inuu noqdo hadal like ama misleading eh. So hadalkayga aniga is a pure and clear. Waxaan idhi qofka hadduu mar walba lacag joogto ah uu gelinayo BTC, haba yaraato, waa okay, oona waqti dheer sugayo. Laakiin qofkaa faa'iide ma ku jiraa? Waa sax, wuu ku jiraa, laakiin ogow Shakurow, sidoo kale qofkaas faa'iidada ku jira asseta u badan. Waxa la fiiriyo lacagta waxaa waayo qaarna waa lafo, waxna waa faa'iido. Qofka in short term, like hadda sanad camal BTC, qofkii sanad maalin walba gelinaya $50, faa'iido wuu ku jiraa, yes, laakiin assetkiisa laga yaaba inuu ka badan yahay faa'iidada. Laga yaab lahaa qofkaas the same hadduu gelin lahaa lacagtaas lacag la mid eh coinska kale oo like hadda sidii Render camal waxay dhaqaaqday last year 2024 waxay dhaqaaqday almost 2500%, which is like 25x. That means marka coinkaas lacagta qofka geliyey faa'iido wuu ku jiraa, laakiin Faa'iidada ile lafuhu soo geliyay faa'iidada intaasoo jeer badan. Laakiin BTC qofka hadda lacag geliyo, like I can say, hadduu for long time, 5 sano, 10 sano hadduu hayo, uu mar walba lacag ku rido, hadhow lacag badan wuu ka samaynaya, laakiin faa'iidadiisaa badan. Laakiin qofka for short time lacag faa'iido wuu ku jiraa, laakiin hadduu comparison ku sameeyo lacagtu asaga banaanka ka keenay oo lafaha ahaa iyo lacagta faa'iidada u fuushay, waxaa laga yaabaa 90% lacagta lafaha inay badato. Waxa laga hadlayana like waxaa waaye ma ahan because lacagtan mar walba ani gelinayo, lacagtan mar walba haddaan qof lacag keenayo, assetka lafahaygaa badanayo oo aan keenayo, ilaa wax qof waxaa mar walba wax keenayo. So qofka marka waxaa macquul noqonaysa taas inay assetkiisa uu bato oo lacagta oo asaga keenay ay badato, faa'iidaba ha ku jire. Marka waxa lagu xisaabtamayana waxay tahay inaad lacagta adiga assetka ood wadatay triple ama ka badan, 10 jibaar, 20 jibaar inaad faa'iido samayso. Waa markaas markaad dhihi karto suuqan lacag weynaan ka sameeyey, soo maha? Taas bay marka taan ka hadlayno. Aniga I don't qof walbana waan kula talinaya, haddaad tahay qof shaqeeyo, nolol stable haysto, aanan wax kale ka welwelayn, shaqadiisa degan tahay, BTC bil walba waxaada ku rido. Haba ahaatee xitaa $5, laakiin ha ahaato waxaad hadaf dheer ka leedahay oo aadan ku mashquulin, hadday duruufo ku qabsadaan aadan u baahanin ha noqoto. Laakiin haddaad tahay qof doonayo inuu si dhaqse lacag ku sameeyo sanad gudihii, intaad gelin lahayd BTC $5, waxaa kuu dhaanta adigoo lacagtaas inta combine gareeyo hal coin oo fiican oo lacag fiican ka samayn karta geliyo. Sababtoo ah maskaxdaada haddaa fiiriso, ma tihid qof u dulqaadanaya inaad waqti dheer wax sugto. So that's my point.
Maya. Adiga Hal waxaa ka hadasha hal qof oo shaqeeya, soo maha?
Shakuur. Yes.
Qofka kale yaa waay markaas? Qof aan shaqeynin inuu noqonayo, soo maha qofka kale?
Maya, hadduu doono ha shaqeeya ama yuusan shaqaynin, laakiin waxaan ka hadlayaa qofka raba inuu like short term inuu sameeyo lacag deg deg ah oo siday dadka hadda u badan yihiin 90% like hadda 90% dadka crypto joogo ama hadda imaado uma badno sida qof hadda Liibaan camal aragti dheer kale uma badno, to be sincerely. Xitaa Soomaali ahaan haddaa xitaa psychologicallyna u fiirino, Soomaalidana aad bay ugu yar tahay. Oo hadda haddaa aragto dadkan caddaanka ah, xitaa waxay sameeyaan shaqooyinkooda retirement. Dadka gata hadda bondiska iyo gato oo lacagahan xitaa ama yieldiga iyo waxyaabaha ka tiragara, waxaa laga yaabaa qofkan 20 20 y inuu gato, oo laga yaabo 20 sano qofkaas in uu gadanayo ama wax uu investment ku sameynayo, asagoo raba 20 sano kadib inuu faa'iido helo. Sida hadda dadka pensionka ku jiro cadaanka iyo dadkan waxa u badan westernka, laakiin sagaashankiiba 90% Soomaalideenna dad waxaan nahay wax deg deg ee raadinaya, ama inay dhaqso maalin taajir ama inay dhaqso lacag sameeyaan. Taasna uma saamaxaysa marka qofka lacag inuu deg deg ee sameeyo rabo inuu BTC qaabka uu lii ula dhaqmo inuu la dhaqmo uma saamaxayso. Totally saan aaminsanahay.
Yo yo, may maqlaysin? Horta ani haddaan fahmay meeshaa ku kala duwannahay. Adigii iyo Max walaalaheen, you already give up on them. Waxaa dhoweysaa dadkaaneta dad dulqaadanaya ma aha, maadaamay dulqaadanaynin godkaaneta ay rabaan inay ka dhacaan, at least u yara qurqurxi oo waxaa waaye maxaa sariir ama wax hoos u dhig see ugu soo dhicin. Aniga laakiin waxaas waaba diidanahaybo. Dadkaaneeto aniga kama niya jabin. Waxaa aaminsanahay boqolkiiba hadduu hal yahay xataa ama laba yahay, dadaa jiro oo meeshaaneeta mustaqbal oo daacada ka rabo oona rabin inay gacanta laga goosto. So aniga mar walba mid la doodi kari, because idinka saa u fikiraysiin iyo waxaa sheegaysiin 100% aniga saa u fikirooyo iyo waxaa sheegayo, it's not even maba isku dhowba. Meesha aniga waxa ka arkoyo investingka xataa haddaay su-aal markaa ku weydiiyo aan ku dhahay investing maxaa u taqaanaa, meeqa sano, ilaa hadda kaama hayo meeqa sano. Waxaa waaye dabeesha meesha u duushaa u duulaya ayaa dhowsaa. Aniga laakiin investingkayga waxaa waaye qorshaha la imaatay iyo waxaa la imaatay dabeel dhanba inay kaa bedesho maaha. Go'aankaaga inaa yeelisid waaye. I don't care what narrative oo imaado, I don't care wixii imaado. Technologygii iyo wixii sidaan ku ogaa ma yahay, that's it, wax kale uma baahni. Laakiin idinkii waxaa waaye waa traders aad tihiin, bro. Been ha isku sheegina, marmarna investing ha ku gambanina. Bitcoinkiina hoos ka siiya walaalayaal. Salaamu calaykum.
Waxaan kugu soo gabagabeynaa Lee, hal orahan kugu soo gabagabeynaa.
Maya. Taariikh maya, taariikhda u sheeg, taariikhda u sheeg. Taasuu xoojinaya, taasuu xoojiya. Wuxuu dhahay waa diiday inaad sheegtid, marka u sheeg investment saa u taqaanid.
May. May Lee, taas markaan ka dhiganaynaa. Waxaa ani kugu gabagabeynayaa waxaan kugu gabagabeynayaa, fiiri, neefka waxaa lalahay neefka xoolaha ee caws waa u dhigi kartaa, laakiin kuma qasbi kartid inuu cuno, ma fahantay?
Walaa taa ma ogolid yaa.
So taasaan kugu gabagabeynaya, saa doonta u fahan.
Kolley si ani ii fiicana u fahmay ku soco.
Waa la kala mashquulay miyaa mise waa la hadlayaa? Waxaa dood aad u qurux badana meeshan ka socota. Wayna qurux badan tahay in la kala aragti duwanaado. Asxaabta hadda dhegeysanaysa doodahana waxa waaye waa mid muxuu ahaa idiin sahli doonto in Fahankiina uu wax badan iska bedelo, baaritaano dheerna aad gashaan, adigoo markaas
Yo, Cabdirasaaq, wallahi iga raali noqo inaan kaa soo dhexgalay. Waxaan la yaabay Shakuur oo maanta Bitcoin difaacayo. Taas igama hoos bixin.
Maya, Shakuur hal miduu ku fiican yahay: markuu arko qofka inuu weeraro badan ku socdo, waxa waaye wuu soo baxa, ma garatay?
Ma taas aniga ma hadda igu kaalmeynaysaa? Aniga kaalmo ma u baahna. Bismillah.
Adiga hadda waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo. Tusaale, aniga waxa waaye shaqo yaraa ka shaqeeyaa. Awooddeedu waxay tahay markay ugu badan tahay $50. Maalgelinna waxaa u baahanahay ugu badnaan oon awoodaa 2 sano ilaa iyo 3 sano. Intee ugula tali lahayd?
Waxaa horta kow waxaan ku dhihi lahaa
Maadaama shaqa, tusaale, shaqa hadda koray waa taqaan qurbaha, shaqada aa haysto contractigeyga wuxuu yahay 2 sano. Awooddeedana waxa waaye markaan fiiriyey in aan bishii bixi karo $50. Intee ugula tali lahayd? Labadaas sano.
Waxaan ku dhihi lahaa markaa 4 sano dulqaadan karta igu soo noqon, dhihi lahaa qofkaas.
Marka labadaas sano waxba yuusan sameyn maalgelin, ha sii fadhiisto intuu ka helaya shaqo.
May labadaas saneeto maalgelin maba noqotoba, taasaa ku dhihi lahaa.
Laakiin haddaan u baahana inaan maalgelin sameeyana, maadaama shaqadan aan jaanis u helo 2 sano inaan shaqeeyo?
De swing trading oo waalan waaye qofkaas oo ila imaaday oo waxa waaye maalgelin uu ku qarsaday.
Marka waa qofkaas waxba yuusan sameyn waayo, mar kale ha igu soo noqdo.
Qofkaas aamiina u diri lahaa.
Waata aad mahadsantahay.
Problem solving, Lee, problem solving aad u baar sida waxa loo xaliyo shift mind. Insha Allah cashiro psychology aan ku siin doonaa oo sida maskaxdaada shift loogu sameeyo. Waa isqaban doonaa insha Allah.
Wallahi waa ku daalaysaa le.
Asxaabta Asxaab.